Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo u dabaal degtay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii ay cagaha soo dhigatay mid ka mid ah waddamada Geeska Afrika. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isagoo sheegay inuu weli ku adkaysanayo siyaasaddaasi. Kooxda Daalibaan oo si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta Afghanistan ayaa ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidiyey mas-uuliyiintii dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada ay ugu dabaaldegayso xuska sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee dowladda Taiwan xafiis ka furato dalalka mid ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha komishanka tacliinta sare iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka warbixiyey safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Alan Lu, waxaanu ka hadlay xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalkiisa iyo Somaliland.
Sanadkii 2020, Taiwan waxay xafiis wakiileed ka furatay Hargeysa, taasoo astaan u ah xoojinta xidhiidhka labadeenna qaran. Iskaashigeenna waxaa awoodda lagu saarayaa dhinacyada kala duwan ee horumarinta qaranka, sida caafimaadka, waxbarashada, ICT-ga, tamarta iyo ganacsiga.
Healthcare, ICT, energy, business.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka tacliinta sare, duqa caasimadda Hargeysa, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo qorshaynta, waxaanay ka hadleen xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal ee Taiwan iyo Somaliland.
Halkan maanta waxaa jira inaynu bixin la guddoonsiinayo dhallinyaro 20 ah, muxuu ahaa, waxbarasho, deeq waxbarasho. Toddoba ka mid ah ayaa ah dhallinyaro soo baran doonta waxbarashada la xidhiidha caafimaadka oo heerar kala duwana. Waxaanu aaminsanahay markay soo noqdaanna inay wax ku dari doonaan adeeg bixinta caafimaadka oo khibrad iyo aqoon ay soo celin la soo noqon doonaan.
Nasiibka dhallinyaradii uu siiyey inay waxbarasho u tagaan dalka Taiwan, inaynu guddoonsiinno casuumadahoodii ay ku tegi lahaayeen dalka iyo inaynu la sii dardaaranno, labadaba inaynu isu raacinona waynuu nimi. Wax badan guddoomiyaha komishinka tacliinta sare ayaa yidhi, waxaanay ku urursan tahay laba arrimood. Waa mare wakiiladii Somaliland baa tihiin, waa mar labaadkee meesha aa wax u soo baranaysaan waa halkan.
Arday, waxaanu idiin sheegaynaa markaad ka degtaan Taipei inaad tihiin safiiro U maqan Somaliland oo role models ah oo lagu daydo, oo aan la odhan arday hebel ama arday heblaayo dariiq kale martay oo aan ahayn dariiqa toosan. Dardaarankaasi waa mid waalidku idin farayo, waa mid waddanku idin farayo, waa mid mas-uuliyadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afmeeray munaasibadda, ayaa dowladda Taiwan uga mahadnaqay xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Somaliland.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad iyo ah inaan ka soo qayb galo xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay, ay soo agaasimtay safaaradda Jamhuuriyadda Taiwan, oo ah laba xafladood isa saaran: sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii xafiiskan la furay runtii, iyo 20kii arday u horreeyey ee ay na siiyeen oo ay loo diray jaamacadaha dalka Taiwan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya runtii. Waxaan ugu mahadnaqaynaana Taiwan muddadaas sanadkaa runtii sidaynu ka daawanaynay videogaan ka arkaynay, waxay ka qiimo badan yihiin safaarado badan oo muddo dheer inala joogay. Sanadkaa intay ay qabteen ama ay maaragtay sameeyeen xidhiirka wanaagsan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan ay sameeyeen, wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo laguna faano weeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa xafladdan maanta aan joogno oo ah 20 arday oo profession aqoon-yahana oo digriigii labaad faculties kala duwana ay maanta siiyeen, halkan ay ku caddayn doonaan intii qof ay maanta heshay, iyadoo loo maray nidaam transparent oo waadixa oo nin aqoontiisu halkaa keentay. Maanta way ka bixi doonaan insha Allah halkani. Iyagana dee ku dardaarayno inay, sidaa la sheegay madaxdii wada horeysay carabkooda dhufteen, inay yihiin safaarad safiiro Somaliland matali doona oo dhaqanka iyo akhlaaqadda iyo aqoonta lagu arko ay ku mateli doonaan ama lagu majeeran doono, ay dadka reer Taiwan u arki doonaan dalka ay ka yimaadeen iyo qiyamkiisa iyo maaragtay wanaaggiisa. Taana iyago kulle waxaan ku dardaaranaa inay taa ilaaliyaan. Ta kale, Taiwan saad la sheegay wax badan baynu wadaagnaa, dimuqraadiyad baan wadaagnaa, dhowritaanka xuquuqal aadaam baynu wadaagnaa, nabadkooda noolaashaha bulshooyinka reer Somaliland iyo reer Taiwan ayaynu wada wadaagnaa, dhaqanno fara badan oo wanaagsan ayaynu wadaagnaa. Waxaynan isku kaashanaynaa inaan qarankan ay nala dhisaan oo ay maalgelin badan ku sameeyaan oo horumarkii qarankani oo nooc walba leh ay nagala shaqeeyaan runtii. Innagoo sida kalena laba qadiyadoo isku mid aynu nahay oo laba daloo la ictiraafsanay nahay, Ilahay inaan ka rajeynaya insha Allah inay labadeena qaranba ay noqon doonaan laba qaran oo calaamadooda ka taagmi doonaan Jimciyadda Quruumaha insha Allah sanadaha soo socda ayaan rajeynaya. Sidaa darteed hadalka intiisii badnada waa la yidhi. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaan ardaydii la guddoonsiiyo shahaadooyinkii, waxaan jeedaa la guddoonsiiyo scholarshipkii la guddoonsiiyo oo halkan horteena keenaan ardaydii maarata ay heshay nasiibka u yeelatay dufcaddii koowaad ay siiyeen aqoon-yahanadii reer Somaliland ee soo kordhisay tacliinta, iyadoo aada loo faahfaahiyey oo kolley wasaaradaha ay quseeyaan, wasaarada walba baahideeda ay kala hadleen, horena ugala hadleen, iminkan kala hadli doonaan mudnaamaha aan leenahay iyo baahiyeena gaarka ah iyo siday noo kala mudan tahay tacliinta aynu u baahan nahay. Haddana dee way muujiyeen halkaas ay badan siday noola shaqeeyeen, dee wasaarad beerahay la shaqeeyeen, caafimaad bay la shaqeeyeen, wasaarad kasta oo wasaarada ka mid ah hawl badan bay la qabteen runtii. Hawlaha badan sanadkan la qabteen runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba anugu mahadnaqayaa safaaradda.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay kabixitaanka ciidamada Maraykanka Afghanistan, isagoo sheegay inuu weli ku adkaysanayo siyaasaddaasi ayna tahay xilligii ay ka tegi lahaayeen dalkaas.
20 sanno oo dagaal ah kadib, waxaan ahay madaxweynaha Maraykanka, mas-uuliyaddana anigaa leh, ayuu yidhi Biden oo khudbad aad loo sugayey ka jeediyey Aqalka Cad kadib maalmo uu ka aamusnaa xaaladda Afghanistan. Biden ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga murugooday sida xaaladdu isku beddeshay, waxaanu ballan qaaday inuu difaaci doono xuquuqda haweenka Afghanistan oo hadda wajahaysa soo laabashada xukunka Daalibaan. Hase yeeshee, wuxuu si aan gabasho lahayn ugu adkaystay inuusan ka qoomamaynaynin soo saarista ciidamada Maraykanka, inkastoo uu si aad ah loogu dhaleeceeyey qaskii ka dhacay halkaasi maalmihii tegey. Waxaan si buuxda u taageersanahay go'aankaygii kadib 20 sanno. Si adag ayaan u bartay in marnaba aysan jirin wakhti wanaagsan oo lasoo bixiyo ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qirtay in dowladda Afghanistan u burburtay si ka deg deg badan sidii ay filayeen, wuxuuna soo jeediyey inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Daalibaan. Runta ayaa ah inay kala furfurmeen si dhaqso badan sida aan filayay, ayuu yidhi. Waxaan siinay fursado badan oo ay go'aan uga gaadhayeen mustaqbalkooda, hase yeeshee ma aynaan siin karaynin rabitaanka ay ugu dagaalamaan mustaqbalkooda. Biden ayaa ugu dambayn digniin culus u jeediyey Daalibaan inaysan arbushin ama aysan halis gelin daadguraynta kumanaanka qof ee iskugu jira diblomaasiyiinta Maraykanka iyo turjumaanadooda reer Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradda ee Kabuul. Waxaan dadkeenna ku difaaci doonaa awood xoog badan haddii loo baahdo, ayuu yidhi Biden. Kooxda Daalibaan ee sida buuxda ula wareegtay gacan ku haynta Afghanistan ayaa ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidinayo mas-uuliyiinta dalkaasi. Bayaan ka soo baxay hogaanka Daalibaan ayaa waxaa lagu sheegay in cafis loo fidiyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la shaqaynaysay madaxweynihii cararay ee Ashraf Ghani. Sidoo kale, kooxda ayaa ku boorisay saraakiishaasi inay dib ugu soo laabtaan shaqooyinkoodii iyagoo qaba kalsooni buuxda, sida lagu sheegay bayaanka. Cafis guud ayaa loo fidiyey dhammaan, markaa waa inaad dib u bilowdaan nolol maalmeedkaagi si weliba ay kalsooni buuxda ku jirto, ayay qortay wakaaladda caanka ee wararka ee AFP, iyada oo sidoo kale soo xiganaysa bayaanka ka soo baxay kooxda Daalibaan. Go'aanka ka soo baxay Daalibaan oo muddo 20 sanno ah dagaal ka waday Afghanistan ayaa dad badan la yaab ku noqotay, welibana sida ay u wada shaqayn karaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ay dagaalamayeen muddadaasi aadka u fog. Sidoo kale, Daalibaan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd fulinta dilalka ciqaabta arxandarrada ah, iyada oo hore loogu eedeeyey inay geysatay dembiye dagaal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warka kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.